Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Ragga ay haystaan waxaa micnuhu shahwaadkooda yaa raggu ay leeyihiin in ay iibiyaan si shaqo u dhigataan. Nin mid baa beeraha aadayo, mid baa meel kale ka shaqeeya, mid baa inta ka shaqeeya, mid baa inta ka shaqeeya. Adduunka dhalinyarada hadda waxay usoo jeesteen baa la yidhi inay ka shaqaystaan oo ay ku shaqaystaan iibinta yaa waxa ay raggu leeyihiin, micnuhu mataqaanaa spermku ama shahwaadkoodu, shahwadu yaa raggu ay leeyihiin ba inay iibiyaan. Micnuhu maanta adduunyadu ninka iyo naagta iyagoon isku imaan ba ilma dhalooy. Micnaha kabtaan hadda adduunka saasaa socota, ninka iyo naagta iyagoon is arkin ala dhalooya ilmihii. Micnaha qofkaasoo inta Xamar jooga ayaa qof Maraykan jooga, qofkii Xamar jooga inta wax laga qaado qofkii xagga loo joogo loo geyna, waa lagu fardhinaa, wixii yaa micnaha lagu talaalayaa, kadib ilma noola lagaga soo qaada. Marka dumarku hadda waxay is yidhahdeen raggu waa qayaano badan yihiin. Inta badan waxay doorbidaan dumarku, waxay doorbidaan marka inay waxyaabahan shahwaadka iska qaataan, lagu talaalo, ilmahaas iska haysta, iska korsadaan, ilan ilmaan kaa qaadanaya wax dhahan ba jirin. Marka kaayi hadda marka waxaa jira rag dhalinyaro ah oo ku nool dalalka horumaraya caalamka, kuwaas oo hadda si ay u helaan lacag ka dheeriya intay shaqo maalmeedkooda ka helaan ka raadiya iibsiga shahwadooda, iyagoo ganacsigooda ka qabatimay ilaa markii dambe uu noqday shaqo kale oo caadi ah. Marka raggaasu ay tagaan goobuhu raggu wuxooda lagu kaydiyaa sperm bankigu ayaa waxay iibsadaan wuxooda iyagoo bankigaas lagu kaydinayo, markii caafimaadkooda la tijaabina loo macnuhu lacagaynayo. Tusaale, ragga waxooda iibiya waa inay dadooda udhexaysaa 14 ilaa 40, caafimaadkooduna uu yahay mid fiican. Waxaana halkii shay oo shahwaad laga siistaa 100 ilaa iyo $150 baa laga siistaa. Ha, waxaa lagu sameeyaa tijaabooyin caafimaad lacag la-aana, iyadoo sidoo kalena lagu kontaroolay hidisidayaasha. Dhalinyaradu qaarkood ee ku nool Yurub, Maraykanka ayaa waxaa jira kuwa wuxooda iibsada bishii markii dhowr mar ay mataqaana iska shubaan, micnuhu mataqaana meel ku shubaan oo ka helaan ilaa iyo $1,200 ay mataqaana bishii helaan, micnuhu waxaas ay ku iibinayaan. Ilaahay amarkii ya jibaalkii baa meeshaas galay. Sanadkiina ilaa 14,000 ay dhalinyarada qaar fishtaan waxooda iibinayaan, micnaha bangiyaday ugeynayaan. Ha hey, okayba, iyadoo ay jiraan kuwa isbuucii dhowrba waxoodaba shuba. Yahu, waxaa jira marka tilmaamo qaar oo ninku waxaa iibsanaya uu leeyahay, sida dhirirkiisa, timihiisa, qaabka jirkiisa, kuwaas oo lagu garanayo feelkiisa, si hadhow haweeneyda doonaysa in macluumaad ay u akristo. Haweeneyda markay waxaan qaadanaysa waxay leedahay: "War ninka kanu yaa iskale? Waxaan ninkan saan sawirkiisa la tusaa, saan insaan, saan insaan, saan insaan." Markii kolbay cunuga dhasho, kolba inay tiraa dhihi karto: "War niyow, cunug adu dhashada hayaa kow dheh, war niyow aan wadano, micnuhu cimamadaan isku tuurno oo yacni saygii noqo." Dumar fara badan ayaa qiimo jaban kusoo iibsada. Marka waxaa kaa ragga inta ay bangiyadu tagaan, kadibna lagu tilaalo, sidaasna ilmo ku dhalaa. Ninka iibisaday wixiisa waxa u furan inuu noqdo nin hadhow meel lagala xiriir leh, halka qaarna ay doorbidaan in ay magacoodaba qariyaan si marnaba aan loo ogaanin. Waxaana dumarku qaar ay doorbidayaan ragga tilmaamaha reeba ee leh magacoodana kuwa magacooda qariya ma jecla, si ay hadhow haddii ay mataqaanaa waxay iibsadeen carruur ugu dhalaan dib loogu soo raaci karo oo la dhihi karo: "Adoogaa ninkaas ahay, wixii meesha keenaa soo qaata isku fardhiyey." Ha, warkana waa kaa lamaanayaal fara badan oo isqaba caruur weli la ramaanayaal fara badan oo isqaba oo caruur heli waayey ayay sidoo kale ka caawisaa in waxa kaa haweeneyda iibsatay micnuhu ku heshaa. Ogow, laakiin Ilaah baa awood leh oo awoodda haya, ilmuhuna lagu dhalaa. Muuqaalkan nin baa ragga kanu marka adduunyadu baryahan halkaan bay u shaqa tageen. Marka raggii waxaad arkaysaa nin beris u dheelmanayo, wax kale u dheelmanay, wax kale. Adduunku hadda marka dhalinyaradu waxay bilaabeen waxoodii inay gataan, ay koombe koombeeyaan, nina fuusta fuustayna, nina dhaldhalayna, wixiyaa la qaada, meela la geyna. Waa kaa inan yarbaa waxaa la leeyahay baryahan telefoonka iPadka iyo iPhone-ku ayaa adduunyadu haystaa, ma ogtahaye? Waxaa si loo helana qofka bini aadamka noloshooda u dhaafisiinaya. Micnuhu maanta dad iPhone wadato wax kalaa taa lagu leeyahay, micnaha buluketi mati shubaa tahay, ha shub ayaa tahay. Marka maanta qof bini aadan ah ayaa waxa uu kelidiisa u beecinayaa si uu iPhone usoo gato ama iPad usoo gato. Waa waxaas macquul maahan. Marka baryahan inaad laba bir la laafiyooto telephone iPhone ama iPad ah ayaa keli loo bixinayaa baryahan adduunku. Marka qofku iPhone-ka wata ama wata iPadku waxa weeyaan shub waa ninkaasa laisleeyahay. Micnaha inta badan waxa dadka kukalifay arrinkaasna waa abaayheley ku kalifaysa. Micnaha abaayheley, abaayheley, micnuhu dumarku, micnuhu ninkan hadduu cimaamad kutuur yahay, iPhone uu ka ciyaarayo, waxay leedahay ninkan waa cimaamad kutuur ay leedahay, ninkan buluketi maaha, galab galab ma ninkan xoogaa iska ma aha, ninkan nin cimaamadan oo dhaqan wey is leedahay, micnuhu la leeyahay. Warka waa kaa.
Warbixin dhowaan soo baxday ay faafiyeen warbaahinta Shiinuhu ayaa lagu xusay wiil dhalinyaro ah oo 25 jira oo suuqa madow ku iibiyey keli si uu saaxiibadiis ugu faano mobile iPhone iyo iPad cusub oo uu soo iibsaday. Hadda wuxuu u baahan yahay xataa daryeel caafimaad oo kelidiisi uu gatay. Waa ka asaga xaaladiis ay fiicnaynba, muxuu u tarayay iPhone iyo iPad uu soo gata. Hadda Mail ayaa waa majaladu Meer waxay qortay, Ingiriis ka soo baxda, wiilkan dhalinyarada ah oo 25 jir ah oo loo yaqaano Wang ayaa kelidii looga qalay xarun caafimaad oo dhulka hoostiisa ku taala inta aanu ku iibin suuqa madow oo la siiyey lacago dhan 22,000 oo yaan oo u dhiganta 5.228 pound, ku dhowaad $3,000 2011-kii. Xilligii uu kelidiis iibinayey uu 17 sano jir oo qura uu jiray 2011-kii. Berigaasna iPhone kadarius ah, kabtaas beriyahaas waa cusbaa geedka ha kabta kab weynay ahayd. Markaa $3,000 ayuu keli ku qaatay. Kelidiisu ayaa wuxuu u iibiyey saaxiibadiisa ugu faano, wuxuu iibiyey si ugu faano asxaabtiisa oo uu yidhahdo iPhone iPad baan cusub baanu soo iibsaday. Marka waa talabaa la siinaya dadka bini aadamku, waxaa leeyahay warya arrinka ka dhowrsanaado, yaa iska ilaaliya. Marka waxa weeyaan waa adduunyadu kan waa la noolaan karaa, laakiin waxyaabaha qaar looma dhimanayo haddii la waayena. Marka kabtaan iska waryaa, kabtaadaaba kabtaanu inaad gashato micnuhu waa wax aan la qaadan karinoo, taasna waa taa. Marka waa wiilkii kelidiis uu iibiyey inuu iPhoneeyo oo uu iPadeeyo. Marka taas waa taa. La yaabkiina intaa baanu ku koobaynaayo, aanu aflaam hindiyeyno oo aflaamta Hindigu waxyaaba ugu weyn baanu caawa soo qaadanaynaayo. Bal aanu soo qabano qodobka ugu horeeya caawa ee aflaamta Hindiga. Aabbaha Hrithik Roshan weeyaan ninkaad arkaysaan. Hrithik aabiis ba hadda wuxuu la tacaalayaa xanuunka kansarka. Xanuunka kansarka ayaa noqday dilaa wadanka Hindiya dadkiisu baabi'inaya. Maalin lowd xataa waxaa dhintay actarkii caanka ahay Kader Khan, inkastoo asagu mataqaana neeftaba waayey ninka kaaye Kader Khan waa geeriyooday. Hrithik Roshan hadda aabiis toddobaadkan waxaa laga soo sheegay inuu ku dhacay xanuunka kansarka oo adduunyadu hadda Hindiya farabaan ku haya. Haddaba ra-iisul wasaaruhu dalka Hindiya Narendra Modi xataa wuxuu u rajeeyey caafimaad buu u rajeeyey ninka kan madaxa xiiran weeyaan. Rakesh Roshan baa lahaa, waa director ninkii Hrithik soo shacbixiyey weeyaan filimkii Kaho Naa Pyaar Hai. Ninkan Hrithik aabiis baa filimkaa lahaa, wiilkiisana kusoo shacbixiyo. Waa Rakesh Roshan, actor weyn, director weyn weeyaan ninka kan hadda kasar ku dhacay. Marka toddobaadkan waxaa la arkay iyagoo isbitaalkii la jooga, waa ka aad arkaysaan. Wuxuu hadda bilaabay siduu usoo kabsan lahaa xanuunka kansarka. Hadda maalin wuxuu ku dhacay gabadha ku jirta filimkii Ajay Shakal ama Diljale, Sonali Bendre ayuu ku dhacayo, hadda madax xiiratay oo Maraykanka joogta. Sidoo kale waxaa ka badbaaday Manisha Koirala, kuwa kalena way u dhinteenoo waa kaa. Waxyaabaha kale ee toddobaadkan iyana aflaamta Hindi ugu weyna waxaa kamid ah Hrithik Roshan. Inkastoo toddobaadkan aabihii uu xanuunka ku dhacayna, haddana wuxuu u dabaaldegaya dhalashadiisa. Waxaa garab joogta xaaskiisa Susana ayaa garab joogto. Waa Susana, waa xaaskiisii hore labada carruur dhashay, inkastuu furay haddana toddobaadkan dhalashadiisa ka qayb qashay. Hrithik Roshan ayaa toddobaadkan wuxuu noqday 45 sano jir. Waxaanu hadda soo wadaa filimka Super 30 buu soo wadaayo. Marka Hrithik wuxuu noqday 45 sano jir buu noqdayo. Waa Hrithik yaraa ka war, maantana waa 45 jiraynaya. Toddobaadka arrimaha aflaamta Hindiga sidoo kale waxaa ina ka mid ahaa actarka caanka ah ee lagu magacaabo Raj Knight ama Jestole ayaa toddobaadkan soo saaray filimka caanka ee lagu magacaabo Beta. Box officekana ama lacagaha wuxuu soo xareeyay lacaga aad u fiicanoo Jestole weli maanu duqoobin, inkastoo maalin dhaweyd la lahaa siyaasadda Hindi uu ku biiraya, haddana Jestole weli waa kaayo filimada wado. Toddobaadkan filimkiisa Beta ayaa rikoor fiican sameeyey. Sidoo kale waxaa jira toddobaadkan filim kale oo soo baxay, waana filimka u wado actarka lagu magacaabo Ram Charan. Waxaana filimkan la yihahdaa Vinaya Vidheya Rama, waxaana wada wiilka uu dhalay Chiranjeevi, actarkii weynaa ee filimada Tamiilka. Haddana ninka kan waa ninka caanka adaaba, isagaaba caanba noqdayo Ram Charan. Ram Charan toddobaadkan bandhig fiican ayuu filimkiisu sameeyo, waa filim khatar badan. Ram Charan wuxuu kamid yahay actarada hadda looga jecel yahay filimada wadanka Hindiya qeybta Tamil iyo Teluguga, isaga iyo Mahesh Babu iyo Vijay iyo maxaa la yihahdaa ninkii la ahaaye, isaguna waa nin kalo, waa badnaayeen oo adigu Prabhas oo kale oo isna keenay filimkii khatarta badnaayo adduunyadu qaaliga ka noqday Hindiyaba, Bahubali. Marka Ram Charan toddobaadka filimkan buu soo saaray, waana Vinaya Vidheya Rama. Waxaanu soo xareeyay lacaga aad u badan. Kolba ninkan aabiis baa nin khatar badan ahaan jiriyo, Chiranjeevi kabtii aabiis buu gashtay oo nin kaloo caan buu kusoo baxay oo filimadiisu la jecel yahay.
Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.